Ina Xaaji Nuur oo oday ka ah meesha, waxaan leeyahay calanka SSC Khaatumo haddii aadan adigu gacantaada ku surin guryaha dadkanu ay leeyihiin oo aadan u aqoonsan inay deegaankan uu yahay dad dhul ka tirsan deegaanka SSC Khaatumo, nabadgelya inta cirka ku jiro way ku jirtaa. Waxaa khasaba inaanaan cidna ka baryan, martina aanaan uga ahayn Ceerigaabo. Waxaa jira qolo kale oo odayaala oo iyaguna kiilka shanaad ka yimi oo xagga nabadgelyada iyo arrimo noocaasa fariima ka sidaa. Nabaddu waxay ku xidhan tahay in Cira aqbalo inay SSC Khaatumo inay tahay maamul jira, Ceerigaabana uu ka ogolaado sida loogu noolyahay magaalooyinka la wada degan yahay loogu noolaado.
Mudane wasiir, hore dagaalkii 25 August dhacay sanadka hore ciidamada waa celiseen, waxaad ka celiseen Og. Mar kale ciidamada haddii Ceergaabo ay galaan dhowaan, ma celin doontaa? Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay furimaha hore ee gobolka Sanaag. Waxaanu haatan taagannahay mid ka mida buuraha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkan waxaa igula sugan wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dib u dhiska SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag iyo furimaha hore ee gobolka Sanaag. Mudan wasiir, soo dhowow. Maanta waxaynu ku sugannahay gobolka Sanaag, waxaynu saarnay mid ka mid a buurihii Ceerigaabo. Bal ka waran dareenkaaga iyo kuurgalka xaaladda deegaanada dhowaan ku marseen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaah, waa fiicannahay. Sidaas wariyuhu sheegay, waxaan joognaa mid ka mida jiidaha hore ee difaaca ee ciidamada SSC Khaatumo ee aagga Ceerigaabo. Insha Allahu tacaala dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, ciidamaduna waajibaadkooda ay haystaan, annaguna shaqadeedii kormeerkii aanu ku jiray meeshuunii baanu gudanaynaa insha Allahu tacaala. Xaaladda guudna waa wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa fariin inaan halka ugu gudbiyo laba qolo. Qolo waxaa weeye waa dadka iyo maamulka SSC Khaatumo, oo waxaa weeye shacab ahaan iyo dad ahaan ba in lagu kalsoonaado in aan annaga go'aankayga iyo taladeedu uu yahay in gabadha SSC ee Ceerigaabo u dhalatay ay si sharaf leh oo xornimaha ay ugu noolaato magaalada Ceerigaabo, iyadoo sharafta dowladdeedu ay ku difaacayso, sharafkeeda ay ilaalinayso, sida ay rabtana ugu noolaanaysa. Haddii lahayd musinaan iyo baanu ogolahay iyo wada noolaansho. Si dhinaca kale waxaan leeyahay dadka Ceerigaabo, siiba beesha Muuse Ismaaciil, mid iyada waynu isla ognahay maanta inaanay jirin wax la yidhaha Somaliland, inaanay jirin isla ognahay. Calaamadaha ka muuqda baa beelaha Isaaq, beel weliba calaamadeedii bay qaadatay. Haddii qolada Habar Yoonis ay G6 G36 ay qaadatay, qolada Habar Jeclo SSB ay qaadatay, Sacad Muusena iyana waa arkayna iyo Arab iyo calaamadaha ay qaateen. Marka nidaamkii beelaha dib loogu noqday, maanta ma jirto dowladda difaacasaan. Beeluhuna waxaa deeqdaa afartii beelood ee halkaa wada degan nabadgelyada loo sameeyey 93-dii heshiiskii loo dhigay inaad dib ugu noqotaan, wixii dhibaato deegaanka ka dhacna mas'uuliyaddeeda aad qaadataan. Ina Xaaji Nuur oo oday ka ah meesha, waxaan leeyahay calanka SSC Khaatumo haddii aadan adigu gacantaada ku surin guryaha dadkanu ay leeyihiin oo aadan u aqoonsan inay deegaankan uu yahay dad dhul ka tirsan deegaanka SSC Khaatumo, nabadgelya inta cirka ku jiro way ku jirtaa. Waxaa khasaba inaanaan cidna ka baryan, martina aanaan uga ahayn Ceerigaabo. Haddii aad diyaar u tihiin intaa hadha, intii aad dumiseen waa dumiseen, intaa hadha inaanu israacinona diyaar baanu nahay, waa naga suuragelaysaa. Haddii aydan diyaar u ahayna, waa inaad dhulka guryaha aad dadka ka soo saarteen idinku gacantiina calanka ku sudhaan, oo calankii oo suran oo SSC Khaatumo ay ku qoran tahay dadkii lahaa sida ay ku soo noqdaan. Nabadgelya halka intaas inoogu dhow. Wixii kale intaa ka sokeeyeen waxa weye waa tii aad go'aamiseen oo colaadaaba inooga ballana. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaa jira qolo kale oo odayaala oo iyaguna kiilka shanaad ka yimi oo xagga nabadgelyada iyo arrimo noocaasa fariima ka sida dhinaca Ciro. Waxaanu leenahay annagu dad islaam aanu nahay, duulaanna ma aanaan hayn, cidna kumaanaan duulayn. Waad ogtihiin maleeshiyadii Isaaq ee Laascaad joogtay markii la jebiyey, yaa cidina lagama reebin. Annaga iskaya go'aankay uga hadhnay sidii simadu markii hore ay sheegi jireen maamul ahaanba xadka markay maraysay, markii marayay annagaa ku hakina halkaa, cid naga hor joogtayna ma jirto. Distanceka aad aragteen oo 100-ka kilomitir ka badan baa lasoo eriyaday. In la sii wado oo ilaa iyo Burcadooda laga kaxeeyo waxba naguma ahayn, laakiin annagaas xakamaynay. Haddana mar labaad diyaar baanu nahay, mar walba nabadda annagu waa dhiirigelinaynaa. Nabaddu waxay ku xidhan tahay in Cira aqbalo inay SSC Khaatumo inay tahay maamul jira, Ceerigaabana uu ka ogolaado sida loogu noolyahay magaalooyinka la wada degan yahay loogu noolaado, oo uu aqbalo calanka SSC Khaatumo inuu qaybta ay leeyihiin ay ka taagtaan, dowladnimada SSC Khaatumo qaybta ay leedahay laga taago. Taas marka uu ku dhawaaqo, ballan qaado, markaas annaguna waxaa weye nabadgelyada ay xidhmasaa. Haddii aan intaas ay ku adag tahay Ciro, colaaddu qaatay baanu la qaadanay. Idinkuna waa mahadsantihin.
Mudane wasiir, hore dagaalkii 25 August dhacay sanadka hore.
Ciidamada waa celiseen, waxaad ka celiseen Og. Mar kale ciidamada haddii Ceergaabo ay galaan dhowaan, ma celin doontaan?
Waxaanu ballan qaadaynaa xabad dambe hadday dhacdo oo colaad dambe ee colaadda hadda la humaya ay dhacdo, in allaalinta ay na gaarsiiyeen oo dhibaato ay na gaarsiiyeen moordan waxaa weeye in ka badan 100 kilomitir baa deegaanka iyaga ay soo dhex galeen. Inaanu 100 kilomitir in ka badan beer la isugu tegi doono waanu ballan qaadayna, insha Allahu tacaala, dibna aan loo hanki karnin.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo wadadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergencyga ama garanaysa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii.